Ma ay samayn shirkadda Hyundai, shirkadda Toyota, shirkadda Nissan iyo shirkadaha kale ee caalamka ka shaqeeya ee soo saara gawaadhida noocyadooda kala duwan, balse waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland gudaheeda ku sameeyey Injineer Cali Haybe, kaasoo maskaxdiisa lahaa Ismaaciil oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Gaadhigani oo ka samaysan loox ayaa waxaa loo farshaxameeyey hab qurux badan, iyadoona mar keliya ay fuuli karayaan dad aad u tiro badan oo kor u dhaafi kara tobaneeyo qof. Waa gaadhi ku shaqaynaya shidaalka baatroolka ee ay isticmaalaan gaadiidka yaryari. Hirgeliyaha baabuurkani noociisu ku cusub yahay indhaha bulshada ee ka samaysan looxaanta, Injineer Cali Haybe, oo aanu ku booqannay goobta uu ku sameeyey gaadhigani, ayaa waxa uu ii sharaxay qaabka uu ugu hirgalay samaynta baabuurkani.
Waxa uu nagu qaatay kolley ilaa dhowr bilood way noqonaysaa. Runtii dee bahalku markuu bir ka kooban yahay wuu isku alxanmayaa, dee waa saasoo kale loo sameeyaa moogta. Markaad qori iyo isu keento iyo bir wuu dhib badan yahay runtii. Marka horta maskax baan dee aanu isticmaalnay oonu ku samaynay, adigu welibana ma dhammaystira sidii aanu ugu talagalnay. Hadda quruxdiisoo dhan gaariga way maqan tahay. Halkaa waxaa ka maqan qeyb ku wareegi lahayd ayaa ka maqan oo qurxinta ka mid ah. Waxaa kale oo ka maqan halkaa hoose badrad celisa dhoobada iyo waxaa way maqan tahay. Adigu wax badanoo qabyaa baa jira. Laba arrimood baana sabab u ah. Waa midee iyadoo 18 May ay nagu soo degdegtay, waanu marino waanu kaga qayb galnay. Ta labaadna waxay noqotay xagga maaragtay dhaqaalaha. Dee cidin nagama caawin, inankaasunbaa maalgeliyey. Waxa uu ka kooban yahay loox cad, plywood, qori cas, biyaati annagu aanu samaysanay oo intaanu birihiisii hore ku laxamadnay aanu daldaloonay oonu abwaal ugu xidhnay. Gaarigan imika markii la doono waa la furfuraya. Marka wax badan waanu samayn karaynaa, fariintaana waa u diraynaa dee dowladda iyo dadweynuhuba inay dee wax nagala qabtaan.
Bal waxaan wada eegi doonaa annagii injineerku si gaadhigan aan u hubino inuu shaqaynayo, innagiiyo daawadayaashuba. Bal injineerkan wada raaci doonaa ee daawadayaal nala socda. Gaadhigii soo fuullay oo inaga dhakadiisa saaran, bal ka warran, ilaa inteen leeg buu socon karaa?
Gaadhiga wuxuu socon karaa taraag dheer wuu geli karaa, waanu ugu talagalnay. Weliba baabuurta wuu ka qabowyey oo kulayl ma leh. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu Sheekh ku tagno haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, gaadhigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu sameeyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa noo qorshaysan mustaqbalka inaannu samayno diyaarado iyo gawaadhi ku shaqaynaya tamarta cadceedda. Waxaan doonaynaa in dalka gudihiisa lagu samayn karo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidaasina waxaa qaba Ismaaciil oo ah hindisaha baabuurkani ka samaysan looxaanta.
Dabeed waan fikiray, waxaan idhi baabuur aan hore loo arag waa inaad hindisto. Horta gaadhigan markuu inaga dhammaado, haddii laha yidhaahdo, gaadhi solar ku shaqaynaya oo isagu bira oo ilaa laba qof qaadaya inaan sameeyo, arrinkaasaan markaa ku tala jira haddii la yidhahdo. Kadib dee diyaarad bay noqonaysaa loox ah oo kacaysoo duulaysa inaynu sameyno insha Allah. Kadib wixii kale kasii badan waxaa laga yaabaa in aynu maalin maalmaha ka mid a aragno waddankeena isagoo diyaarado iyo maraakiib iyo dayax gamceeda samaystay oo annagu aan u sabab u noqono haddii la yidhaahdo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.